Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kula kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wafuud ka socotay Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, waxaana uu kala hadlay mashaariic horumarineed iyo weliba arrimaha deen cafinta. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku midoobeen jaamacadaha Sky iyo Xamar oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dib u dhis xoogan uu ku socdo ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay madal lagu soo dhaweynayey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta. Wararka dibadda aanu idiin helana waxaa ka mid ah ugu yaraan 50 qof oo ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin warramaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kula kulmay wafuud ka socotay Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, waxaana uu kala hadlay mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan Soomaaliya iyo weliba wadahadalada deen cafinta. Nasra Bashiir Cali ayaa kasoo warantay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kula kulmay wafuud ka socotay Qaramada Midoobay ee Bangiga Adduunka, isagoo kala hadlay xaaladda biniaadanimo ee dalka, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo fulinta mashaariic horumarineed. Mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka ee ra-iisul wasaare Khayre la kulmay ayaa kala ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada Mark Lowcock, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada dhismaha nabadda Oscar Fernandes, iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Mahmuud Maliid oo Baydhabo booqasho ku yimid. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Khayre iyo mas-uuliyiintan ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka iyo Koonfur Galbeed, ayaa si mug leh loogu falanqeeyay xaaladda biniaadanimo ee dalka, dhismaha nabadda, qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo in gargaarka lagu dhinac wado fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay waxaa uga warbixiyey horumarada dowladda Soomaaliya ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta, xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed ee uu socdaalka ku tegay. Waxa uuna la wadaagay sida ay laga maarmaan u tahay in gargaarka loo bedelo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed si loogu diyaar garoobo xal waqti fog ah. Dhammaan mas-uuliyiinta uu kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u kabashada dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, xaaladda biniaadanimo, dib u heshiisiinta, kobaca dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Waxa ayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunku ay Soomaaliya kala shaqeynayaan ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xaquunsaanka oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa warbixin kooban ka siisay ahmiyadda uu lahaa kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socday Qaramada Midoobey iyo Bangiga Adduunka.
Arrimihii ugu weynaa laga hadla waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socotay Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana u sheegay kuna dhiirigeliyey hay-adaha caalamiga ah in taageero degdeg ah iyo mashaariic horumarineed ay gaarsiiyaan deegaanada laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab Si bulshada kasoo kabanaya dhibaatooyinkii kasoo gaaray ficilada guracan ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay usoo kabtaan.
Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan. Isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badnayd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas ay xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid raagta.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay horumarinta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ka taageerto Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay ku midoobeen jaamacadaha Sky iyo Xamar oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed Shacab ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku midoobayeen jaamacadaha Sky iyo Xamar oo kamid ah jaamacadaha ka howlgala dalka, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha xafladda loo qabtay. Injineer Maxamed Xasan Saciid, gudoomiyaha midowda jaamacadaha Sky iyo Xamar, iyo Admiraal Faarax Qare, aasaasaha jaamacadda Xamar, ayaa sheegay in ulajeedadu tahay in la tayeeyo waxbarashada si kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
In aan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in jaamacadda Xamar iyo jaamacadda Sky ay isku biireen, ayna noqdeen hal jaamacad, hadda kadibna ay ku shaqayn doonaan magaca jaamacadda Xamar ee facaweyn la aasaasay 1999-kii.
Waxaan leenahay noo imaada, gacanna siiya, wax naga barta, wax wanaagsan inaan keennana waa ballan qaadnay. Annagoon waxba haysanan taya soo saari jirnan, sida Sheekh Yuusuf sheegayo 75% oo yidhi, anigu laakiin 85 aan dhihi lahay, markee waan ogahay imtixaanaan galno oonan heerka inta badan aanan qaadan kuraasta.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, ayaa ku booriyey in jaamacadaha ay kor u qaadaan heerka waxbarashada, maadaama la sameeyey guddiga tacliinta ee la socda habkay u shaqeeyaan jaamacadaha dalka.
Guddigayaashii dowladda Soomaaliya ee maanta burburka wixii ka dambeeyey, tii horena qaybtuu ku lahaa aada ogeydeen, ayaa sharaf iyo qadarin naga mudan. Macallimiinteennii qiimaha lahaa oo halkan oo ay fadhiyaan saaxiibadeyda xildhibaanada iyo hay-adaha dowladda ee ragga ka joogo marka laga yimaadane, raggii waxbarashada ku caanka ahaa.
Ayaan dhaweyd waataa ku dhawaaqnay guddiga tacliinta sare. Guddigaas jaamacadaha ma kala burinaayo oo maaragtay fasax ma siinaayo. Guddigaas waxaa loo dhisay in jaamacadaha uu garab siiyo, uu maaragtay habeeyo. Dadka qaarkii waxay u fasirteen guddi jaamacadihi la kala celinaya, jaamacadaa la xiraya. Annaga kuma talagelin jaamacad inaan xirno, waxaan ku talagalnay jaamacadaha inaan tayayno.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay midoobaan islamarkaana waxbarashada ahmiyad siiyaan, maadaama ay yihiin hoggaanka mustaqbalka dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, waxaan la hadlayaa kuwa jaamiciinta ah ee ama ardayda ah ama ka baxay jaamacadaha ee aqoonta bannaanka la taagan. Waxaan qabaa inaydun mid ahaataan, isku duubnaataan.
Inaydun diidaan wixii xun ood maya tidhaahdaan. Haddaanad xumaan diid ahayn kana xajiimoonin, fulow xabadka daadihi waqaa hoos ayaad xigi.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wareegti ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxaa heshiisyadii lala galay dib loogu noqday qaar ka mid a shirkadihii lagula heshiiyey ilaalinta badqabka iyo weliba hubinta gaadiidka. Wareegtadan waxay u dhigneed sida tan: wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar 2019 dib uga noqotay heshiisyadii tijaabada habka ee badqabka aan idhaahde gaadiidka ay wasaaraddu la gashay shirkadaha kale ah: 1, General Motors oo testi ah, iyo sidoo kale 2, Balkiisa General Service, iyo 3, Sawasiya General Service, 4, Barwaaqo General Service, 5, Gogale General Service. Sidaa darteed waxaa gebi ahaanba la joojiyey tijaabadii badqabka gaadiidka Minister of Transportation ama Kalawito. Waxaa sidoo kale la farayaa hay-adaha dowladda ee arrintan qusayso in ay dhaqan geliyaan go-aankan ayaa lagu yidhi. Waxaana go-aanka ama wareegtada ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ku saaxinaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Dhinaca kale aanu eegno warkeena ayaanu ku guda jirnaaye, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu tartan u furay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah. Waxay ku tartamayaan 40 boos oo ka bannaan kaaliyayaasha maxkamadaha dalka. Muuse Ismaan Abtow ayaa ka warramaya.
Ku dhowaad 500 dhalinyaro Soomaaliyeed oo u tartamayay imtixaanka 40 jago oo ka bannaan maxkamadda sare dalka, taasi oo ay soo bandhigtay maxkamadda sare, kuwaasi oo ku saabsanaa garsoorayaal iyo kaaliyanimo oo socday 2 maalin ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhalinyartan oo u fadhiistay imtixaanka ayaa waxa ay qayb ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay jaamacadaha dalka, islamarkaana ay ku haysato shaqo la'aan magaalada Muqdisho. Waxaana wejiyadooda ka muuqatay rajo wanaagsan oo ah in ay ku soo baxaan imtixaanka ayna helaan jagooyinka bannaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyey ujeeddada imtixaanka iyo jagooyinka bannaan, wuxuuna u rajeeyey dhallinyarada imtixaanka galaya guul.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qaybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayay 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qayb ka yihiin kow, dib u habeynta garsoorka lagu samaynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxaa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad imiilada ugu soo dirsateen codsiyadiinna, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa ay cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel. Markaa dadku waxay guddidu waxay saxaysaa nambaro. Taas micnaheeduna waxa weeye waxa soo baxaya keliya taa cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sarraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka cadaaladdaas baad insha Allahu tacaala ku talagelaysaan.
Waxaananu idiin rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan dadka ugu habboon ee bulshada ugu adeegi kara sida ugu wanaagsan ee cadaaladdu ku jirto.
Waxaa arrintan ay qayb ka tahay dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee lagu hagaajinayo hanaanka garsoorka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay ururada haweenka, sida ay kusoo warantay mar kale Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed ayaa ku booriyey in codkooda ay kor u qaadaan oo ay qaataan doorka kaga aadan horumarinta dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo caddeeyay in haweenku ay ka dulqaad badan yihiin, qayb muhiimna ay kasoo qaateen badbaadintii iyo samata bixintii bulshada Soomaaliyeed xilligii adka, ayaa kula dardaarmay inay midoobaan, wada shaqeeyaan oo ay ka leexdaan wadada khilaafka si ay hormuud ugu noqdaan ka dhabaynta rajada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa haweenka u sheegay in 50% ay bulshada ka yihiin, aqoonna ay kaga wanaagsan yihiin ragga, suurtagalna aysan ahayn in dalku horumaro adduunyadana ula tartamo haddii haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda la siin waayo, isla markaana aan laga talagelin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed halka loo jihaynayo.
Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo hawaanahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su-aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dhegan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su-aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeya waxay tahay sidee baan horumar ku gaarayna?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii haweenka kula dardaarmay inay qayb ka qaataan sugidda amniga, ciidankana ay ku dhiirigeliyaan gudashada waajibaadka ka saaran xoreynta dalka iyo difaacidiisa, xogtana ay la wadaagaan si ciidamada ay ugu suurto gasho gudashada waajibka ka saaran in dalka ay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimaduna qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay. Maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa, idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda aa martaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka socday rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, waxauna kala hadlay horumarinta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ganacsiga Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey doorka ganacsada Soomaalida ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dhis xoogan uu ku socdo ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Munya ayaa ka warramaya.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliya xigaanada ciidanka asluubta. Madasha ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyaha Xilligii uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Al Afrax ayaa ciidanka asluubta ku booriyey in ay horumarka dalka ay ka qayb qaataan.
Waxaa haraadka naga bixi karo, baaba naga bixi kara mid inaad ahaataan. Waxaa guul iyo soo dhoweyn u noqon karta taliyaha ciidanka asluubta inaad mid ahaataan, inaad midnimo iyo walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo hagar la'aan ku garab joogsataan ayaa asagoona ku guulaysan karaa, idinna ku guulaysan kartaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in waddooyinka soo gala xabsiga dhexe ee Xamar ay ka samayn doonaan isxilqaan oo dhammaan looga saarayo qashinka, isagoo ciidanka kula dardaarmay in ay horumarinta amniga ay ka shaqeeyaan.
Fadhi kasta ninkii xukumay keen ciidanka beri ololahaasaan isku og dad nool oo muuqda aan noqonno. Wixii aan raadinana Ilaahay idankii waa helayna, waa ku dadaalayna. Dowlad baan leenna, dal baan leenna, ciidan dowladeed baana, ciidan jabhadeed ma ihin. Waxaan rabnana waa helaynaa, Ilaahay idankii waa la helaya. Dowladnimadan aan aamino.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin dib u dhiska ciidanka.
Waxyaabahana horyaallo oo aad iyo aad u weyn waxaa waye in ciidankan usluubta dib loo dhiso. Waa bilaawatay arrintaas, waad ogsoon tihiin in tirakoobkii ciidamada usluubta hadda gebagebe uu yahay. Arrintaas oo markii la bilaawayay aad iyo aad u adkeed, haddana badideed waa lagu guulaystay federaalka iyo dowlad goboleedadaba in la tirakoobo ciidamada usluub.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaata dhismayaasha hay-adaha dowladda, dhaqan celinta dadka la marhabaabiyey, ilaalinta xabsiyada iyo dhowridda xuquuqda dadka maxaabiista. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo weliba safiirada wadamada taageera ciidamada booliiska Soomaaliya. Genaraal Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta qaranka waxa uga warbixiyey markii ay soo ildaadeen kulamadaasi waxyaabihii uu kala hadlay.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Sebtembar aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed qolo la yidhaha JPP, Joint Police Program, oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxay ku riday Cali Xasan Barre oo ah maleeshiyada Al-Shabaab eedeysano ka tirsan. Waxaa kaloo ay xabsi daa'in ku xukuntay eedeysano kale oo lagu helay in ay ka dambeeyeen qarax sanad ka hor ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda.
Bismillaah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 21 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, 24 jir ah, ina Daahiro Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 3, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, 19 jir ah, ina Maryan Saalax Yaxye, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa fildhar caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Steenboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaadhigii ku qarxay suuqa Kaawagoday 26-kii bishii 11aad 2018. Eedaysanaha saddexaad, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in abtigiis Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeelaha Sheekh Ibraahim uu geeyey degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawagoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amnigu ku qabteen. Intii la waraysanayana uu qarxay gaarigii uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xalliyey shil uu ku galay xaafadda Kaawagoday, isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay fildhar caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawagoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay fildhar caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii, qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayey inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintida kale ah: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad. 2, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday degmada Wadajir 26-kii bishii 11aad 2018. 3, sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa. 4, furaha gaarigii fildharta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen shabakad ku eedeysan ka ganacsiga caruurta lasoo xado oo ay muddo ku raad joogeen ciidamada booliiska. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in hogaanka dambi baarista CID da ay soo qabteen shabakad ku howlneedka ganacsiga caruurta, kuwaas oo CID du ay ku daba jirtay muddo 30 cisho ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in shabakadan ay ka koobneed 11 ruux oo 8 ka mid ay ahaayeen dumar. Zakiye waxa ay sheegtay in ciidamada booliisku ay soo badbaadiyeen ilaa 11 caruur oo da-dooda u dhexeysay 12 jir ilaa 7 bilood. Ciidanka booliiska gaar ahaan hogaanka dambi baarista ee CID da ayaa soo qabtay shabakadan ka ganacsanaysa caruurta, taas oo lagu daba joogay muddo bil ah, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal oo 8 ay dumar yihiin. Sidoo kale ciidamadu waxa ay soo badbaadiyeen 11 caruur ah, ayay tiri war qoraal ah oo ay boggeeda soo dhigtay Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qorqor. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa madaxweyne ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka, xildhibaano labada gole ee dowladda matalayay, maamul goboleedyada mas-uuliyiin ka socday, oday dhaqameedyo, marti sharaf aad u fara badan iyo fanaaniin. Intii ay socotay munaasabadani ayaa goobta waxaa hadallo ka jeediyey u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ku socotay musharaxa madaxweyne qaar ka mid ah xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xafladda ka qayb galay.
Waxaan soo aragnay dowladan maamulan dowladda ku xiran inuusan dhaqaaqi karin, waa xaqiijinay hala ogaado Soomaaliya. Maxaa yeelay Galmudug intii lalahaa yaan dowladdu aadi ee ay Dhuusamareebi Cadaada inta ka dhexaysa ku noqnoqonaysa 4 sano ay ahayd, 2 bilood ka yaraana dowladdu kusoo dhammaysay oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kusoo dhammeeyeen oo ay maanta lamid tahay 20 sano maamul soo jiray sida uu nooloo kale ay u nooshahay maanta.
Waxaanu aada iyo aada rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu og yahay waxaa ka jiray 4tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka usoo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynayo waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka kusoo dhawow.
Macnaheeda ma ahan madaxweyne dowlad goboleed haddii uu la shaqeeyo dowladda dhexe inuu loyal ama shaqaale ama adeego u yahay madaxda dowladda sare ma ahan, laakiin macnaheedu waxa weeye labadooduba dowladda dhexe iyo dowladdii gobolkuba waajibkii loo doortay oo dastuuriga ahaa oo ahayd ummadda in loo wada loo adeego iyo iska kaashanayaan.
Adiga waxaan kugu hambalyeynayaa inaad bahasha dhexda ka qabato gabdhaha, dhalinyarada, jannada, saraakiisha, warhabeennada, ugaasyada, kulli garabka ayay taagan yihiin. Waa ujeeddaa, hal meeloo bannaan ma leh, nusnus ma jirto, waa dhan tahay bahasha.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ku booriyey musharaxa cusub iyo guud ahaan dadka wadadegaha Galmudug gobolka haatan inuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, isqabqabsi iyo muranna ay ka fogaadaan.
Siyaasadda dadka qaar baa yidhaahdo waa been, waa munaafaqnimo, waxba kama jiraan. Siyaasaddu waa cilmi, waa xirfad, waa aqoon, waa xeelad wax lagu maamulo. Marka kama aamusi karo inaan u baaqo kuwa kale iyo ee jiraba inay u shaqeeyaan ummadda doorataye deegaanada loo doortay ayna booqasho ku tegin, ka soo tegin, inay deegaana dadka la joogaan la rabo. Qoorqoor inuu sidaa ku sifoobayaan hubaa isaga iyo tiimka uu la imaan doono marka uu ku guulaysto kursiga.
Musharaxa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta ku soo bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed ee ku doonayo haddii la doorto Galmudug inuu ku hogaamiyo.
Waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qoro oo qaran, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed, guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. Sidaa darteed, markaan garowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer Galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey Galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha dowladda, waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqaynayay bulshada dhexdeeda iyo hay'adaha dowladda inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer Galmudug.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo wuxuu kula kulmay safiirka dowladda Jarmalka oo ay ka wada hadleen xaaladda bini'aadanimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba shaqa abuurka dhalinyarada. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa kasoo warramay.
Wafdigan ka socday dowladda Jarmalka, islamarkaasina ay hogaaminaysay safiirka dowladda Jarmal u fadhiya Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan ay wada qaateen waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha maareynta iyo masiibooyinka, qorsheynta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shirka oo socday muddo socda ayaa waxaa looga hadlay arrimaha barakacyaasha, bani'aadinimada iyo sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay in ka dowlad ahaan ay taageeri doonaan dowladda uu hogaamiyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay tilmaantay in wax ka qaban doonaan arrimaha barakacyaasha iyo bani'aadinimada iyo sidoo kale shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shirka saacado qaatay markii uu soo cidlaaday la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in safiirka uu kala hadlay arrimo aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan arrimaha barakacyaasha iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 12 bishii sagaalaad, waxaana soo booqday oo noo yimid markii ugu horreysay oo ay noo yimaadeen wafdi ay hogaamineyso safiiradda Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka. Kulan dheer kadib waxaan ka wada hadalnay sidii loo taageeri lahaa horumarinta Koonfur Galbeed iyo mashaariicda socda.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Horjoogo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray.
Yarow Xasan Aadan oo magaca afgarashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Sayfullah ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur, isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay horjooga Yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
Ma ii dhilin ummata ini may buaha marneeda arday la gooriyaayo amase may buaha marne ummata la dulmiyaayo, may buaha marneeda iyo wali buaha arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda ununan haysad wahayni hodi hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada may bua lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalahayna si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal hay deydi doonaan haddii bu ardayda kalsooni fiican inin lahay dhawaay yoona may ka baagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu mudan marneeda ardayda ummata dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijo la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibe haddana faahfaahin yar siinkusiye, lankan haas dhiibay laraw Yarow Xasan oo liinkasa jari Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juhdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juhdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeeno siyo asgordeenno isku mowqif dhaqdeen yaa hanil hariiren. Mayba ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi ani ciidankii meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay mayba nin sheegay inuus Al-Shabaab haasku dhiibi waana senis dhiibay waana la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay madiuna sheegnay korku sheegni maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey haddana baaritaanka haayan haddii Yarow si la fadaay isu inshaqeeyo ilaahay mahadle in la dagaalamo argagixisada go'aansha ey tafadal haan dambeeyo shabaabka jaroona ma in sheegay laakiin haddii roora surme mara surme haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati ilaahay mahadle isa kharaba jarteen oo dhibaato jarteen ini geeka suruntaano dalka dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasansamata bahena siinshaangna boolisanshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobollada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan islamarkaana ay ka baxaan falalka gurcan ee ummadda Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta kuwa go'aansada inay dowladda ku soo biiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markaas diyaarinaya waayo shacabka dhibaateeyo in la dagaalama lanki haas dhiiboona inay ku horseedano hor dhawaayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kuma naqda ya ciidankeena diyaaringay.
Taliya, may sababan Al-Shabaab intii oo has dhiibaan muddooyinkan dambe gobolo badan iska dhiibahayana?
May sababangaha ahaa geedaad hoos fadhid hobada baartee lagu gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay, shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan.
Horjooga Yarow ayaa sheegay in muddadii Shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa kii argagixisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
1000 arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka ayaa u fadhiistay imtixaanka ogolaanshaha jaamacadda ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka warramaya.
824 arday oo sanadkan ku biiraya jaamacadda Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka oggolaanshaha jaamacadda, iyadoo ay mas-uuliyiinta jaamacadduna goobjoog ahaayeen daahfurka imtixaanka. Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay iyo lambarka guud ee soo codsaday jaamacadda.
Waxaa jiri doona imtixaan labaad iyo mid saddexaad. Dalabka wuxuu ka kala imaanayaa gobollada dalka oo maxay ahayd qaarkood maxay ahayd taleefanada nagala soo xiriiray, codsaday maxay ahayd in fursado loo siiyo. Marka imtixaankan koowaad waxaa noo geli doona hadduu aan lahaydba 824 arday oo kambaskan maxay ahayd maanta ku gelayso baaxadda weyn Rabbi subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. 824 waxay kala tahay 371 waa gabdho oo maxay ahayd u dhiganta 45%, 453na waa wiilal oo ayadana u dhiganto 55%.
Marka sidaas daraaddeed insha Allah waxaan rajaynaynaa maxay ahayd fursaddaas inta soo codsatay inaan uga faa'iideyno. Sidoo kale imtixaanka maxay ahayd waxaa la kala geli doonaa maanta iyo berito hadduu Alla idmo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ku bogaadiyey ardayda cusub ee soo dooratay jaamacadda doorashadooda, isagoo oo u ballan qaaday inay heli doonaan waxbarasho tayaysan.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in halkaan aan u taagannahay inaan soo dhoweyno ardayda cusub ee soo gelaysa sanadka dugsiyeedka waxbarashada 2019-ka 2020-ka, oo runtii ahaa qaybtii koowaad maantay u fadhiisanayaan imtixaamka, eena jiri doonto qayb labaad iyo qayb saddexaad, arday badan oo ka imaanayso gobollada dalka iyo meelo fog fog oo runtii diiwaangelintii waxay u socdaan maantay ay u suurtagelay inay imtixaamkan fadhiistaan, laakiin aan qaadi doono xilliyada ku xiga. Waxaan aad runtii ugu mataqaanaa hambalyeynaya waalidiinta Soomaaliyeed ee soo doortay ubadkoodana keenay Jaamacadda Banaadir. Waxaana u ballan qaadaynaa, Ilaah baa wax ballan qaadi kara, inay helaan aqoon iyo tayo fiican ay mustaqbalka noqdaan kaadiriin ummadooda waxtara.
Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa ku ammaanay Jaamacadda Banaadir hadafkeeda ah inay soo saarto aqoon-yahano Soomaaliyeed oo waxgal ah.
Jaamacadda Banaadir hadafkeeda, objectivekeeda muxuu yahay? Hal hadafay leedahay. Hadafkeeda waxa waaye inay jiil bedela aqoon-yahaniinta muxuu ahayto maanta da'da ah inay soo baxaan oo kuliyad kasta ama majaal kasta ah. Taasaana keentay inuu Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiinteeda u dhabar adeegaan dhibaatooyinkii khatarta badnaa iyo riskigii ay yani ku soo dhacay, oo ka mid ahaa kii yani xasuuqii muxuu ahayto Shaamow ardada qalin jabinaysay. Taasna aysan wiiqin, maxaa yeele halka hadafa wuxuu ahaa hadaf ah inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan, soona saaraan jiil cusub oo maxay kuliyadihiisa kala duwana. Waana lagu guulaystay. Maanta daclada adduunka waxaa ku baahsan kaadiriintii ka soo baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, waana ilaa dibadda iyo gudahaba.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Shil tareen ayaa waxa uu ka dhacay wadankaasi Koongada Dimuqraadiga, waxaana ku dhintay ilaa 50 ruux, in ka badan 23 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida lagu soo waramayo shil tareen oo ka dhacay koonfur bari dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo maanta oo Khamiis ah. Shilkan ayaa gelinkii hore maanta waxuu ka dhacay magaalada Miyabridi oo ka tirsan gobolka Tanganyika, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha bulshada ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Steve Bikay, waxaana uu tacsi u diray qoysaska eerkooda ay wax ku noqdeen shilkaasi. Waxuu intaa ku daray in tirada dhimashada ay hadda tahay mid ku meel gaar ah oo isbedeli karta, islamarkaana laamaha gurmadka caafimaadka ay ku howlan yihiin badbaadinta dhibanayaasha. Warkii daawadayaal waa naga inta ay duusegay. Waxay dib ka heli karaan barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinayay.